Halyey meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalka.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Somaliland, stateka Minnesota, Maraykanka, mudane Ismaaciil Jaamac Sandheere, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celino guddoomiye Sandheere doorka muhimka ah ee uu ku dhex leeyahay jaaliyadda, uu u leeyahay dalkiisa. Runtii waxaa xusid mudan dalka Maraykanka, waqooyiga iyo North America guud ahaan inay ku dhaqan yihiin qurbajoog aad iyo aad u badan oo aqoontooda aad u sarrayso oo reer Somaliland ah oo ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo horumarkii dalka, iminkana kaalin weyn ku leh maalgashiga iyo horumarinta siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha Ismaaciil Sandheere waxa uu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee guddiyada stateska kala duwan, gaar ahaan Minnesota. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa doorkiisa, gudashadiisa, sida uu ugu tabaruco howlaha qaranka, danta jaaliyadda, soo dhoweynta wufuudda, kaalinta uu ka qaato abaabulka iyo diyaarinta munaasabadaha qaran. Isaga iyo inta la mid ahba dhammaan waanu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo jaaliyadda Minnesota iyo guud ahaan jaaliyadaha Somaliland ee Maraykanka. Waxaa xusid mudan in mashruuca la yidhaahdo Qurbajoog Waxqabad Qaran oo hay-adda Qurbajooggu ay maamusho, jaaliyadda Maraykanku ay ka mid yihiin jaaliyadaha ay sanadkan ka wada shaqaynayaan waxqabado kala duwan oo ay dalka ka fulinayaan. Runtii waxaa xusid mudan in xilligan imika ay ku soo beegmayso xilli abaara oo weli raxmaddii biyaadda aynaan helin. Ilaahay baana raxmaddiisa ka rajaynaynaa, oo taa lafteedu qurbajooggii iminka hawl kastoo ay wadeenba waxay noqonaysaa inay tan lafteedana ka qayb qaataan oo iyadana ay qorshaha ku darsadaan. Hase yeeshee jaaliyadda Somaliland Maraykanka mashruuc xagga waxbarashada ah ayaan ka wada shaqaynaynaa oo horumarinaya waxbarashada hablaha iyo wiilasha, waana mashaariicda aanu jaaliyado kala duwan la wadno ka ugu muhiimsan ama ugu doorka roon leh. Waxaan rajaynayaa in jaaliyaddu sida ay ballan qaadeen ay ka soo qayb qaadan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha jaaliyadda Maraykanka gaar ahaan Minnesota. Runtii waa nin dhalinyaro ah, saaxiibkaya. Waxaan soo dhaweyn kusoo gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaa. Kulle hadalka iyo qiimaha waxa dhameeyay agaasimaha, laakiin annagu kelmadda soo dhaweynta doorkayga oo ka qayb qaadanaa. Waxaan kusoo dhawow dalkaaga hooyo oo xaalkiisu aad u fiican yahay, nabadgelya, bashasho barwaaqa. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan maanta waxaan ku faraxsanahay inaanu dhulkayga hooyo ku soo noqday anoo muddo ka maqan. Aad iyo aad shucuurteeda lama soo koobi karo. Niman asxaaba, madaxdii, familigii, everybody oo dee maaragtay halkan ugu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan maaragtay aad baan ugu faraxsanahay. Dee wixii kale informationa agaasimaha hawshii dhameeyey, wixii kale information insha Allah waynu isaga iman doonaa haddii lahayd. Aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullah.